Shacabka reer Xamar Jadiid, ganacsatada Xamar Jadiid iyo dhammaan odayaasha iyo guddoomiyaha suuqa Xamar Jadiid iyo xubnaha maamulka la socda dhammaan, waa salaamantihiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Reer Xamar Jadiid, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso, wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadda bixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsato aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweynaha aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor amba dib galayna haddaan halkaan ka caddaya waa cancel. Wax dukumiinti ah oo hor amba dib u galay waa cancel. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo. Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca, gurmadka inuu soo gaari kara kaliya ha la xaqiijiyo. Dhibaatadii suuqbacaad oo kale kaliya ha laga ilaaliyo. Annaga waxaan idiin soo diraynaa oo kaliya waaxda suuqyada oo waxaad ugu baahan tihiin dowladda maaragtay hoose ee Xamar idinla habay hayso, idinka gacan sii hayso. Canshuurtana hala bixiyo, nabad iigu ganacsada, suuqana waa suuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.